Ay daris yihiin damcaaye adduunya waata. Hadda waxaad arkaysiin dharaar waliba dulun ida iyagoo haya dadkaas ma islaamba? Yarkaa yar da'diisa waxaan ku qiyaasay hadduu ugu bato 21 jir. Afkiisa waxaad moodaa inuu dhiig cabay, ilmuhu dhiig inuu cabay. Waayo, qofku markuu daalin noqdo ma xishoodo, waa daalimiin. Cay iyo hadal anugu ma soo gelin, waayo caybo iima bannaano, laakiin waxaan qaban karo waa inaan qabto. Hadda waxaa la ii sheegayey meeshii maxay ahayd, magaaladii kale ee ugaasku tegay inaa maxay ahayd, magaaladii magaceedii muxuu ahaa? Ma Garbaciise? Garbaciise maaha, Garbaciise waa tan. Magaalo kale ugaasku tegay, haa, magaaladii iyay la soo hadlay. Aadan Faarax baa la soo hadlay. Looma baahno inaad dad kicisid iyo dagaal iyo buuq noqo. Magaaladana waxay u jiraan baa layidhi 5 kilomitr ka yar iyo u jiraan, waa la hoosaasinayaa. Waxaan nii sheegayaa Ciisow, magaalooyinkii kale agtooda ahaa, Cundhufo, Cadayti, wixii yaryaraayee kale, labadii ay cunaan maayo, wixii kale hadda way ku soo socdaan. Meel kastood joogtiin haddaad, waxaa la yidhi ninaan aargoosan uurkii hooyadiibu ku jira. War waa rag sidiina, reero dhan baa maanta la waayay. Shalay Fuurlabay ahayd, maanta waa Walaaldoon iyo waxaa ku xasuuqmay Sacad Muuse yaa iyo Yunis Muuse. Ayaanba reer baa la xasuuqayaa. Waar waa niligu soo socdaa, waar waa niligu soo socdaa. Baqbaqda badan intood ka baxdiin, ragga ka aarsada. Sidaan ahay anu maanta saacaddaa aan ahay diyaar baan ahay. Marka imika saa suuqa loo furo, waxaan tegayaa banaanbax baan soo qaban qaabinaya safaaradda Etoobiya. Nin kastabaa ku banaanbaxo, Comité Européen-ga lagu banaanbaxo, ha loo dhiibo warqado, adduunkaa la gaadhsiiyo. Waayo, waa xasuuq uu Aadan Faarax ka dambeeyey. Aadan Faarax waa inaan maxkamad taagno, iibaanka Allaha ka qaade. War waxaan doqonka doqon, haddaad nin tahay oo damiir leedahay, dadkaagiioo ooyaya oo la dilayo oo la barakicinayo, xilmaad hayseen, xilkaad xayuubin lahayd. Laakiin Canfari, Canfari way nagu daawatay, Canfari way nagu daawatay, wayna na dilaysaa, wayna inta kalena way noo aamusan tahay, inta kalena wayna dilaysaa. Waana loo dhan yahay. Gaadhiyadii shalay socday ay naaguhu ku dhex jireen, lambarka Jabuuti buu lahaa. Waa gaadhiyadii reer Jabuuti waxaa dhex socday, waa dhalintii reer Jabuuti waxaa u dagaal tagtee laynaysa dadka. Waa dhalintii reer Jabuuti ee Canfarta ahayd waxaa laynaysa. Dagaalkaad doonaysiin ee lacagta Jabuuti lagu bixinayo, yaa haddii Ciise aad moodaysiin, Soomaaliya oo dhan buu dagaalkani ku socdaa. Soomaali meel kastuu joogo iyuu ku socdaa. Waa dhulkayagii bay dhaha, dhul Soomaaliyeed oo dhan annagaale haddaan Etoobiyaanna. Kana dee weligiibuu lasaq lahaayo, waan aqaanaa Canfarigani lasaq iyuu lahaa oo weligiiba wuxuu u shaqaynayay Canfariga, baalkii Xabashiga. Meesha farshe lagu cabaya diyaar buuyo uu joogaa. Xaaraan haddii ay jirto uu joogaa. Xalaal iyo xaaraan midna ma kala yaqaano. Inuu yidhaahdo cararo miskiidkii iyo dadkii ku dhex xasuuqeen, hooyadii ku xasuuqeen, ubadkii ku xasuuqeen. Inta aad arkaysiin maahe, tiro male, tiro male, dadku tiro male. Dad intii ugu horreysay ee soo baxday xerada la geliyey waa ka iminka maanta magaalo yar baa la keenoon arkayay oo gaadhiyadii militarigu ay soo qaadeen. In yar yaa ka baxday magaaladii sida u dhannay Garbaciise. Markaa Ciisow, dhig dhig joojinkeena iyo Cali iska daayo. War dhalinta Soomaaliyeed meel kastood joogtiin, wallaahi Ciise maanta waa daawanaysiin. Dagaalkani labada dhinacba, walaa Tigre walaa Xabashi, annagay nagu soo socda. Inniga Soomaaliya ka qabsadaba aduu ku sugaya, midna kuu aabba yeeli maayo. Labaduba waa cadowgaaga.
Ma cadowgaagaad korin? Abeesa nin korsadow baa la yidhi, adigaa u aaya aayaheega, ilan way ku cuni. Waa abeeso waxa noo dhex joogta meel kasta. Waxa dadkeenna laynayana waa badowga jaahilka yaa ee xil baa nii hayaale. War nin ninkiisa u hiiliyo ku faanaa la arkay, nin ka faana lama arag. Aadan Faarax uu ka faanay dadkiisa, uu quurhsaday. Walaa adiga walaa Cagjar, waxbaa soo socda, waxbaa soo socda. Maxaa soo socda? Waa maaweelada carruurta, maaweelada carruurta. Ay, waxa soo socda waa maaweelada carruurta. Maaweelada carruurtana dadka laguma sasabo, laakiin waxay u baahan tahay baashu, waxay u baahan tahay inaa maxayday toosnin loo kaco, tolno uu irkiyaa. Dhulkiisa waa nabad, dhulkiisa uu hiiliye. Adiguse dadkaaga ma u hiilin kartaa? Ma bogsiin kartaa? Waa maya, ma bogsiin karto. Magaalooyinkaasay kusoo socdaan. Ugaaskiina dib baa looga soo celiyey, magaaladuu tegay. Marka waxaan u sheegayaa inamadii yaraaye shalay toole Hawiye, khayr Allah siiyo, inamadii yaraaye shalay dhiigga lahaa ee dariiqa xidhay ee dhagaxda ku guray u bilaabay, inama yaroo Hawiye ahaaye oo dhiigoogu ka damqaday sida loo galayo Ciise, sida loo xasuuqayo Ciisow. Saddexda geesoodeed qaaradda kaga nooshahay yaa maanta inaad ku hoos oydid Soomaali, adaa isbaday, adaa isbaday. Inaad hoos isku dhigtid, inaad walaalkaa iibisid, adaa isbaday. Inaad doqonkaaga aad xil u dhiibatidna, adaa isbaday. Walaa ugaas walaa gandog, gebi waan la hadlayaanu, gebigiinaba waa nii sheegaya. Waad ii dhegaysatiine si fiican u maqla, waad ii dhegaysatiine si fiican u maqla. Ama u shaqeeya dilaaga lacagta soo siinaya, cadowga nagu soo hubaynaya, ama miskiinka aad magaciisa xilka iyo sharafta aad u sidiin aan nagu saarnay, dee maxay hayda u shaqeeya. Labadaa mid bay noqon: ama miskiinka u shaqeeya ama u shaqeeya dadkaa na dilaya, na laynaya, cadowga soo hubaynaya ee lacagta siinay. Ay Jabuuti dhexdeeda iyuu ka soo galay ninkii kookaa cabayay ee markaste Ciisaan soo laynaynaa yidhahde, kasoo carara Jabuuti, qoriga haysta yimaada. Yaa Jabuuti buu kasoo dhex galay, Jabuuti iyuu kasoo dhex galay. Lacagta dalkoo dhanna waxaa lagu bixiyaa inaa Ciise lagu dhameeyo. Beenyaa laysku sheegi. Ciise xasuuqiisa iyaa u fadhidaa dowladdani keliya. Maalin kasta waxay ku celcelisaa bukaaco ninka uu maxay ahayde inankii Gadiid Shaladiyo Cumar ee gacanta ka xaq daran disha, Allah u naxariisto, maxkamad iyo cadaalad weli maanu helin. Kama hadasho dadka lagu laayo Jabuuti dhexdeeda Ciise, kama hadasho. Waxaa la yidhi ninkaa dili, ninkaa dabinu qooli, layskama disho oo laysku kala daadiya. Iyaan dagaal la dagaal gelin bay tidhi. Ay iyaan qori la qaadan. Been weeyaan waxaasi. Waa loo dhan yahay dagaalka, waa loo dhan yahay. Kuwa soo socday sheegaysayna kuwan ay haayeen, kuwa lagu tijaabinayana gudaha dhexdooda. Waryaada, meel kastood joogtiin, dal iyo dibadba, meel kastood joogtiin, Soomaali baan u sheegaya, ma i tidhi baa taalla. Soomaali baa la deganay, qabiil kastaa la deganaa. Yonis Muusaa deganaa, reer Geedi yaa deganaa meesha shalay la laayay. Reero badan oo reer Geediyaa lagu laayay. Ay haddaad moodaysa inay kaa maqan tahay, war dan baa nilii wada leeyahay. Soomaali kalaa deganay, Soomaali kale yaa deganay oo la xasuuqay oo baacmishare ku lahayd. 10,000 in ka badan yaa deganay. Markaanu waxaani leeyahay, maa nilii soo gurmaday? Wax gurmaday gaadhsiiyeen ma jirtaa dowladda Etoobiya? Dowladda maxay ahda kililka shanaad ma gaadhsiiyeen? Waa maya, waxbana ma gaadhsiin. Way daawanayaan inaad dad la dilay. Abiyana wuxuuba ka sheekaynayaaba Tigreegii beeraa nuu qodi lahayn, Tigreegii beeraa nuu qodaynaa, waqtigii beeraha gaadhay Tigreegi. Samriye iimaan nabur gardarro midna lama odhan. Yaa war kuu haya? Cidba. Adigu is ogowde, adigu is ururi, maxastaada ururso, nin jira noqo. Hay adigiibaaba isxaqiraya. Baarlamaanka ninka fadhiya nigu nin matala qabta.
Qabta oo ka aargoosta, ka aargoosta Ciisow. Maanta waxaani dilay isage. Ka aargoosta cadowga maanta lugaha nii qabtay. Maalin kasta Canfarni xasuuqaysa. Weligeed iyo weliidkeed ma dhicin inaa sidaa nilii galo. Ay ugaas, inaa yar baata waan ku ogahay inaa adiga maxay labada dhagood lagaa laadlaado, laakiin waxaad odhan lahayd, war anigu waxba niima qaban karayo, awood ma lihi. Tashada haddaba anigu waa kafraha niiga qaadeen. Waxaa mas-uuliyadda intaa leeg lagu duldhigay inaad dadkaaga badbaadisid bay ahayd. Weligeed ma dhicin, ay weligeed ma dhicin. Rag baa horbooday, qaraar buu qaadanaya Ugaas Xasan. Aawe qaraarkaagi? 40 ma gaadhin iyo been baa nalagu maaweelinaya. Ma dhici karto, ma dhici karto. Waa waxaan dhici karin, ay waa waxaan dhici karin. Nin walba qaraar buu qaataa markay halkaasoo kale gaadha, halkaasoo kale markay gaadho, nin walba qaraar buu qaataa oo dadkiisa u qaataa. Dadkaagi maad u qaadan kari weyde? Maad u qaadan kari weyde qaraar? Maad daweyn kari weyde? Wax maad u qaban kari weyde? Adigii nabadda ka tolayay markii maxay ahayde Ciisiya isdireen gurguruhu, maxaa tan u toli weyde? Way diideen. Waartashada maxaad u odhan weyde? Calaa kulli xaal, magaalooyinkii kale waa lagu soo socdaa. 5 kilomitir bay usoo jiraan magaalada ku xigta Garbaciise. Waa lagu soo socdaa ee ugaaska reerkiisuna deganaa uu tegay. Waa lagu soo socdaa, in yar baa loo soo jiraa. Waryaada, warkaca meel kastood joogtiin. Hadday Soomaalinimadu daacadniga tahay, haddii aad leedihiin walaalaan nahay, waa inigaa gaalkaba difaacay. Anoo walaalkiina oo islaana yaa igumaa daawateen, laakiin maanta waxaad tihiin iyo waxaan kala nahay waan kala baranaynaa de, waan kala baranaynaa. Nin baa halkan ka booday, wuxuu yidhi anigaa Ciisaa wuxu qaban. Intaa dhan way wada aamusnaayeen. Shib, caroos buu iska galay, Jigjig u tegay. Waa ina Xaamid ay caroos buu iska galay. Maantuu hadlaya, baarlamaanka iyo dowladuhu ka qayb gelay. Ciise waxa loo qabto waa been. Ka Ciise isagaa danihiisa u shaqo tega, uma shaqo tago Ciise. Dhalinyarta iyo mas-uuliyadda haysa saaraan. War is ururiya iyo dumarka iyaa loo baahan yahay. Shalay dumar baa dalka xoreeyey Jabuuti. Dumarka Ciise waa naago dhiigle. Inagu ururiyo, horkaca, horkaca. Waxbaa ni matalaan, waxaa ni matalaan waxaan tuugta, tuugtan calooshooda iyo hawlahooga qabsanaya ee lacagta Ciisuu soo diray ku cunaya meesha, ee dadkoogu cawlcawlan yihiin, ay naanaabayaan, ay mihanaabayaan. Haye, igu sawirba ciisanimadu, igu sawir maaha. Ciisanimo runaa loo baahan yahay, tu dhabaa loo baahan yahay, tu loo dhan yahaa loo baahan yahay, tu la mideeyo oo gacmaha la isqabsadaa loo baahan yahay. Hadday dee ciisanimadu beeniga tahay oo anaa laandheere, anaa laandheere aad leedihiin, de nin walba dhinaciisu waraaba u cun. Hay, shalay baa dubaabado lala dhacay kuwii Jabuuti dhex joogay, shalay baa lala dhacay. Hay, maantana intaa dhaa la dhammaystiri, intaa hadhay yaa la dhammaystiri. Gudahay ka xidhiidhsan yihiin, gudaha, gudaha, gudahay ka xidhiidhsan yihiin. Meel kastuu Ciise jooga inaa la tirtiraa la doonaya. Maxaa loo yaraynaya ilamaa beriga carbal? Waa kaase waktigay bilaabanta, waa ilaa 50-nadii, 60-nadii waxa Ciise uun tirtirkoogu galay oo waktigii ayagu yaa ayagu arrinta ku jiraan, waa waktigii ay ku jiraan ilamaa Sayla, ilamaa dhanka ay kasoo wareegeen ee Faransiisku noo yimid. Intii ka horreysay magaal baa naxasuuqay, maxbashi baa naxasuuqay? Waa maya. Iyaa beena isku sheegina waryaada. War halkee wax ka xidhmi laadahay salaadu dhaha laa ilaaha illa Allah Maxamedun rasuulallah. War ma been baa isku sheegaysin? Ee shaca shalay lagu xasuuqay iyaa ni soo basaasay? Waxaa ni soo basaasay Sacdiye aabahe awowgeed, aabaheed cadhadii nacanuu Ciisaha ka qaaday iyo Canfariyad guursaday. Maantana yaa ni xasuuqay? Iyagii uun, iyagii uun unbaa lacagta bixinay. Hay, waar tashada, naftu mar bay baxdaa, laba ma baxdo. Ka dhintay kama fiicnid, ka dhintay kama fiicnidino. Halyeeyadeedii iyo geesiyadeedii bay soo dileen dadkani.
Ay u soo adeegsadeen kuwa xuno caadal qaatayaala oo iibaanla. Soomaali ma arki karnadaabay hayeen. Maxaa loo dilay Maxamuud Xarbi? Soomaali xis Soomaalite, xis Soomaalitada sida u hayeen. Haye, war iska rida, iska dhaba ragga, iska dhaba. Taws nin la u kaco tolno uu irkiyaaye, ragga iska dhaba. Soomaaliyay, waa lagugu soo socdaa. Hay moodin keliga inaa lay dilayo, waa lagugu soo socdaa. Ama waad wada gaaloobaysiin baa nili leeya oo diintaa niliga wada saari, ama meesha dukindaakin bay noqon. Ay, laba gaal baa isku kindulaystood usoo kala baxaysiin. Kii walaalka ahaa ee islaan aha, Cagjarow, agtaadaa lagu dilayaa. Kii walaalka ahaa laa ilaaha ila Allah isagoo leh oo miskiidka dhex qaylaya rasaas lala dhacaya. Ay Tigree iyo la dhace, maxay ahayd, Canfari. Hadday Muslim yihiin, ay Islaan yihiin, may dili lahaayeen? Ma dileen, ma dileen. Hadday Islaan yihiin ma dileen. Laakiin adiga laftigaaguba qaladigaga kaa jiraaba, adiga laftigaaga iyuu qaladigaga kaa jiraaba. War ma ninka Soomaaliga ee walaalkaaya yaa daafici? Xilkaa daafacanaysaa de, magac baad u dhimanaysaa. Waxaan magac lama yidhaahda de, dhiiggiisa, dhiigga walaalkii ku naaxaa la yidhahda. Sida dowladda Jabuuti ay dhiigga walaalkooda ugu naaxaan, ay kursiga ugu fulaan qabiilba qabiil yaa la yidhaahdaa. Taada isku wada mid baa tihiin. Maalintii la dilayna waa ka ciidanada halkaa lagu soo tuqay ee lasoo ururiyey, waayo xagga hadda usoo kacaan bay lahaayeen Ciisu, inaguna xaggan kaga fura oo Canfar baa laysay dhaha fiishi. Sakariyow, Sakariyow, sidaa u taxtaaxin maysid. Inankaaga hadhow tolo beerka lagala bixi oo lagugu horqali. Waxaa jira ma ogid. Waxaa la yidhi war jiraaba cakaaruu iman, doqontu ma dhiman bay ku faantaa. Laakiin haddaad Ciise dilkiisa ku faanaysay, waxbaa kugu soo socdo, waxaa kugu soo socdana waad arki. War nin walba meeshuu joogo banaanbaxa ka dalbado. Booliiskaa la tagaa, booliiskaa loo sheegaa, waxaan u qabanayaa dadka caynkaa ee caynkaa ee banaanbax oo xasuuqa lagu sameeyey. Sawirada qaad oo tus booliiska, saacadday dhaceen, waqtigay dhaceen, fasaxaa lagu siinaya halkaad ku qabanaysid. Intaasaa kugu filan keliya. Annagu maantaan tegaynaan soo samaysanaynaa, inaguna soo sameeya. Khayr baana nigaga tegayaa, gurmadiya gargaarna waa niliga sugayaa. Dadkaa barakacay, kuwii dadka wax ka cunayena ha iskaga dhiibine, direct ugu dira dadka hawlaha ku jira, sida inanka yara Beljiga jooga la xidhiidha. Hay, waxaad gando ugu dhiibtiinna ma jirto. Dadkan guntay ka rideen, dadka guntay ka rideen. Afarta oday ee barjaynaya wada caloosha waaweyn xagga ku xoqanaya caloosha, ee caawinayn maxastooda, ee caawinayn dadkooga, ee nidaam u yeelayn, ee mala u samaynayn, yaa ee iska daba wareegaya, ee caqligu ka seexday. Magac baa loo dhintaa? Ma magac baa loo dhintaa? Reer kasta oo Ciise oo Etoobiya deganaa markuu Ugaas Xasan noola biilkooga meel la saarayo oo la siinay oo malaa loo qabto, shaqa loo furay. Maantana afar baa ku dul shaqaysanaysa, ku dul dharagta. Waxaanan u sheegayaa Ciise meel kastuu joogo, dadkiisa nin walba ninka uu ku kalsoon yahay ee caafimaad qaba ha u dhiibtaan, ha ugu dhiibaan wax dadka noloshooda dib sidii loogu soo celiyo, hana laga qayb galo dagaalka. War dhallinyaroy, ka qayb gala. Soomaaliya sare kaca, maanta wayni wada gaadhaysaa. Wallaahi ma inagaa ugu naqan Ogaadeenow, inagaa ugu naqan abti. Waxaa lagu soo socdaa meeshiina saanska gaaskaa lagu soo socdaa. Annaga markuuna soo dhaafo, inagu nii imanaya, ilaa inaga yaa niligu soo socdaa, waa nili dhaafi. Haye, waxaa loo socdaa horta Somaliland, waxa u socdaana kasii shisheeye waa Soomaaliya oo dhan. Xabad xabad iyay nii cunayaan, xabad xabad bay nii cunayaan. Dadkan wada gaajoonaya maantana wayba sii kala yaacayaan. Marka cadowgaa u jebinina. Ciisow, inaguna tashada. Inamadii raaya Hawiyow, khayr Allah ni siiyo, khayr Allah ni siiyo. Garab joogsada tolkin. Waa ragaad Ciise moodaysid oo wada gundhataa sita oo dadkooga waa kuwa u kacay, waa kuwa. Inaguna waa inagaa daawanaya, inagoo Shiniile iyo maxay ahayday Eeshacaya Dhagaala iyo maxay ahayd jooga Harawe iyo Mille intii wada jooga.
Dirdhabe waa inigaa daawanay. War banaanbax wax ma tarayo. War qoriga wada qaata, qoriga qaato, candhaqaawan iska celiya. Dadkan wada candhada qaawan iska celiya. Inay gaajoonayaan baad arkaysaa hadda, eegsay u bililqaysanayeen. Baahi iga dhe, waa dad gaaja duubtay oo waxba cunin. Midda labaadna waxay ka yimaadeen dadkani waa jabhadii iyo dadkoogii uu soo eriyaday, muxuu ahaa, Eritrea ay soo eriday oo iskugu yimida xaggan oo annaga doonayo dhulballaarsi inay nagu dul samaystaan. Laakiin dadkeegaana dilay, dadkeegaana dilay. Bruxelna waa la wada joogaa, maxkamadaha la wada mari. Maanta xumaatay samaataa, dhiigga tolkayo nagu dayn mayno. Canfaray, Canfaray, nagu dayn mayno. Hay ayga halkan u fadhiya waa ha ka saarto gidaafadaha xur uraya ee nahaabiinta. Meel kastana waan geynaynaa adduunka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.